Maanta laga bilaabo aniga kayskaasu mar haddii meesha aan u socdo Khaatuma inay maamul noqotay aan taagnahay, anugu sheekada ma hadda wixii ka dambeeyey waan ka baxay. Kola ceebad inaan taagno, dad badan baa waxay arkayeen inaan qola nabcahay. Jarteen baad necab tahay, reer Puntland baad necab tahay, dad badan baa ilahaa. Ma nabci, ma nabci. Soomaalida geeljira waxaa la yidhi geena waa la wada jirtaa waana kala jirtaa. Soomaali marka la yidhaahdo Majeerteen waa tolka, waa niman Daarooda. Wixii noo dhexeeya annaga, wixii hoos ka turtuura, wixii kala jiida ah, laba ninoo walaalaaba xabadu ku kala qarxdaa oo isdila, taas wax macnaa ma samaynayn. Inta taageeraysay ee jooga iyo waa khaldantihiin lahaydna nac ma jirin qabiil ee waxay ahayd SSC iyo maamulkaas iyo dadkaa la dulmay ee inala dhashay ee dad inoo xigay inay maamulkoodu dhismu ahaa. Waxaan idin leeyahay oon media idinka leeyahay, kayskaas dadka la kala fogeynayo, dadka kala fogeynayo, war hooy, maamulka waynu dhisnay, siyaasiyiinta aynu la dagaalamayna aan ka joojinayna maamulka ka difaacaynayna way dhammaatay kayskoodii. Anuu nin ogaadeenaan ahay, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti uma kala hiilin karo, dhalasho ahaan uma kala hiilin karo. Iyagaa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo qoys hoose si ah oo Harti ah, aniga inkastoo isku hoyanahay Siciid Harti, haddana uma kala hiilin karo. Waxaan idin leeyahay midaynta Daarood waa muhiim, isu soo dhoweynta dadkuna waa muhiim. Sheekadaasoo haadho ciddii MJ ahayd aaminsanayd inaanu colaadu hayno, inaanu necabnahay, ma ahayn. Maamulkaasaanu rabnay inuu dhismo. Ilmada rayaalow, tollimaa jirta, soo dhowaada, tollimaa meesha taalla, Daarood waa mid. Hadalkaasu macadyahay ya waa xaqiiq. Nin bini aadama oo Daarood oo nin kala necab ma jiro, isku doon baynu saaranahay. Majeerteen waxa ku dhaca anuu igu dhacay, Majeerteen waxa ku dhacay Dhulbaanta ku dhacay, Dhulbaanta waxa ku dhacay Warsangeli ku dhacay, Warsangeli waxa ku dhacay Dishiishlu ku dhacay, Dishiishle waxa ku dhacay Mareexaan ku dhacay, Mareexaan waxa ku dhacayna Leelkasuu ku dhacay. Intaana waa meesha nimanka Leelkase ee 3da sano dagaalka ku jira, Kabla Laxow, nimanka Leelkase ee 3da sano dagaalka ku jira, qabyaaladu ma fiicna. Idinku Kabla Lax baad isku tihiin. Leelkase waa jilib Harte, waa jilib Daarooda, waa jilib Daarooda. Arrinta iyo dagaalka ay ku jiraan Dhulbaanta waynu taageerray, waan garab istaagnay. Cadaalad ma aha nimanka la yidhahda Leelkase inay keligood inta 3 sano dagaalka ku jiraan, cadaalad ma aha. Haddii ay tahay maslaxa in laga raadiyo oo maslaxa arrintooda laga galo iyo haddii ay noqoto hilin loo noqdaba, waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaahdo Leelkase dagaalka ku socda waad ka gaabisay Kabla Laxow, Kabla Laxow waad ka gaabisay oo Daaro waad ka gaabisay oo nimankaasu way toli waayeen. Anaa hadalkana halkaasaan dhigayaa. Anu waxaan jeclahay Daarood inuu mid ahaado, qolo walba inay guulaysato baan jeclahay, laakiin 3 sano jilib Daarooda Kabla Laxow intaad isu heliseen ood Gooja Cadda isla wada tagteen oo dagaalka wada gasheen, keligood inay intaa dagaal ku jiraan oon hiil iyo hoo midna loo yeelan, qoodhiina xeladin, cadaalad maaha, tollimana kuma jirto. Arrintaana hoose loo fiiriyo, weliba khaasatan Mareexaan iyo Majeerteen labadaasow. Majeerteen tolkayow, maalinkii Gaalkacyo dagaal ka dhaco Leelkase dadka ugu horreeyo dagaalka ahaa ya. Arrintaas waa ceeb, waa bar madow oo inagu taalla. Anu saasaan idin leeyahay. SSC waynu ku guulaysanay, dadka hala ururiyo, dadka hala isu keeno. D5 is a D5. Waan idin soo qabanayaa ciddii hadal ka dhahaysa. Ma jirto cid aan soo qabtay oo ka hadli doonta qabyaalad, ma jirto cid aan soo qabtay oo ka hadli doonta MJ iyo Puntland oo wax u dhimi doonta, ma jirto cid aan soo qabtay oo SSC wax ka sheegi doonta, ma jirto cid aan soo qabtay oo daalad dhexdiisa wax ka sheegi doonta. Waxaad ka hadlaysaa maamulka soo kordhay iyo guulaha uu inoo yahay. Haddii aadan taageersanayn fikirkaaga waad sheegi kartaa, laakiin SSC waxba kama sheegi kartid, Puntlandna waxba kama sheegi kartid. Maanta laga bilaabo golahaygu waa golo nabadeed oo weligiina wuu ahaa oo la isugu soo dhaweynaya dadka. Soo dhowaada, ciddaan soo qabtay soo qabsa. Marka Dalmar Cabdirashiid soo qabso, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid oo soo qabso. Waa kuwaag yaallaa maag soo qabaata kaamirada iga codsatay weliba. Dalmar Cabdirashiid, Dalmarow Cabdirashiid oo soo qabaa tiri, waa ku ag yaallaa meeku. Qoraalna waad ii soo qortay, kaamiradana waad soo qortay. Okay, waa qabsan weydi, waa kaa jarayaa. Cidda kalen soo qabta marka aan fiiriya. Maxamed Maxamuud oo soo qabso, Maxamed Maxamuud soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Ayaale.
Sababta inaad caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, inaad ku salaamaya ay warsaad.
Maasha Allah, waa xaggee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa nin yahow, waxaan ahay nin Absamo ah oo Jidwaaq ah oo Abaskuul ah.
Sida
Waan dhowahay inaadeer ugaas. Horta marka horeysa waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan u hambalyanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee cadaaladda iyo midnimada iyo sinaanta iyo inaan laisdulmiin jecel ayaan u hambalyanahayaa.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan u
Ma lagu maqlo mise waa aniga? Miyaad maqashaa? Sug, waa aniga marka iisug. Iisug hadda. Iisug, kan iska jare, kana aan u malaynaya inuu dhib ku yahay. Wax yar iisug.
Waan kugu soo laabmaya markaan kugu may maqashaa hadda? Ayaa hadda may maqashaa?
Ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Hadda way maqashaan baan u malaynayaa. Mud baan ku jiray. Waa ka baxay hadda, soo maa? Mudka way maqashaan.
De hadda waxay waa caadi xaggayga. Mute baan ku jira, waan ka baxay. Cajab, balbalikaadi. War may maqashaan hadda? Waan jarahayaa marka. Waan ka saaray mute-ka. Haa, waa lay maqlaa khadka. Haa, waa lay maqlaa hadda. Waan arkaa hadda mute-ka waan ka saaray. Okay, soo codsada marka hadda. Soo codsada. Waxaan kaga jiray mute, qayb kalean kaga jiray. Soo qabsada, soo codsada marka. Away ninkii iigu jiray? Ah, maasha Allah. Yaan soo qabtaa marka hadda? Aha. Okay, soo codsada. Ani soo qabadhe ama kamerada soo codso, labada mid yeel. Okay. Aamine Xuseen qabso, Aamine Xuseen. Qofka dumarka ah inaan la arag wuu heli karaa oo aayar codka uu ka hadlo. Aamine Xuseen qabso inaad soo qabaa tiri adaa kamerada ka soo codsada. Aamine Xuseen qabso. Waa kaa go'ay. Waa kugu soo celiyay Aamine Xuseen. Aamine Xuseen soo qabaa tiri. Aamine Xuseen qabso. Waa kaa go'ay, mar labaad baad jirtay. Yaa soo qabtaa? Yaa ka hadlahaya? Yaa hadal diyaar u ah? Nin alla wax siiye baan soo qabanaya. Nin alla wax siiyey. Nin alla wax siiye oo qabso. Nin alla wax siiyey. Nin alla wax siiyey. Salaamu.